Waxaan soo gaadhay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Waxaa igu heliya odayaal ah mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo wafdi kale oo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo. Halkan ujeeddada aan u nimid baan kusoo koobaya warbixintayda. Halkan waxaan u nimi inaanu ka qayb gallo shiraar muhim u ah nabadda iyo xasiloonida deegaanka aan ka soo jeedno. Waxaan nula qaadan doonaa dadka ay khusayso arrimo la xidhiidha xasilinta deegaanada aanu ka nimid dagaaladii kadib, nabadaynta, cadaaladda iyo horumarinta deegaanka aanu ka nimid guud ahaan. Waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kulamo midho dhala oo waxtar u leh guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanka ka soo jeednaba. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan, soo dhawow, shaqo wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.